Waxaa si rasmiya loogu dhaariyey xarunta madaxtooyada dalka Suudaan golaha wasiirada ee yeelanaysa xukuumadda wadaagga ee dalka Suudaan. Golahan wasiirada ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee ay Suudaan yeelato tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir. Golahan wasiirada ayaa ka kooban 18 xubnood oo ay ku jiraan afar dumar ahi. Asma Cabdalla ayaa noqotay haweeneydii ugu horreysay ee wasiir ka noqota wasaaradda arrimaha dibadda tan iyo markii ay Suudaan xornimadeeda qaadatay. Dowladda cusub ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Cabdalla Hamduuk ayaa waxaa horyaalla caqabada badan oo u baahan inay wax ka qabato, islamarkaana dadka reer Suudaan ayaa rajaynaya in burburka ku dhacay kaabayaasha dhaqaalaha iyo nolosha adag ee haysataa ay isbedeli doonta haddii ay xukuumadda cusubi la timaado isbeddel dhaba oo ay wax kaga qabanayso dhibaatadan. Islamarkaana waxaa jirta rajo wanaagsan oo ay muujinayaan dadkii isbeddelka ka hirgeliyey dalka Suudaan, waxaana isha ku hayaan tallaabooyinka ay qaadi doonto xukuumadda cusubi. Balse waxaan shaki ku jirin inay dowladda cusubi u baahan tahay wakhti ku filan si ay iskula jaan qaadaan ciidamada iyo xubnaha kale ee shacabka. Inkastoo golaha wasiirada ee Suudaan aanay ku jirin shakhsiyaad xidhiidh dhow la lahaa madaxweynihii hore Cumar Xasan Al Bashiir, balse guddiga madaxa bannaan ee golaha sare ayay ka mid yihiin xubno ka mid a militarigii ku xidhnaa madaxweyne Al Bashiir. Si kastaba ahaatee, dadka reer Suudaan oo iyagu la daalaadhacaya dhibaatooyin dhaqaale ayaa ka war dhowraya tallaabada ay qaadi doonto xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Cabdalla. Islamarkaana waxaa suuragal noqon karta haddii ay dadku saluugaan xukuumadda cusub inay mar kale iskugu soo bixi karaan waddooyinka, iyagoo dalbanaya isbeddel dhaba inuu ka hirgalo dalkaasi.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.